Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Sida uu dhigayo xeerka shaqaalaha dowladda, qodobka 37aad, faqradiisa shanaad, qof kastoo shaqaale dowladeed uu xaq u leeyahay in la abaalmariyo sanadka dhammaadkiisa. Sida xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022, uu u ilaaliyey waajibaadka, xuquuqaadka iyo waxa weeyaan dhammaan waxay shaqaaluhu xaq u leeyihiin oo dhan. Sidoo kale wuxuu qodobkiisa 37aad qeexayaa in shaqaalaha sanadka dhammaadkiisa la abaalmariyo, oo qofkii shaqaalaha ee waxa weeyaan soo shaqaynaya shaqada fiican la yimi iyo qofkii shaqaale laga shaqada wanaagsanaa aanay isku mid noqonin at the end of the year. Sidaa daraaddeed in Wasaaradda Isgaadhsiinta Tiknolojiyaddu, iyadoo ku shaqaynaysa siyaasadda wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee horumarinta shaqaalaha, sanadkii ina dhaafay 2022-ka waxaanu qabannay 14 tababar oo capacity building oo shaqaalaha hooyaan aqoontooda kor loogu qaadayo. 14 tababar waxaa ka qayb qaatay 137 shaqaalaha oo aqoontoodii kor u qaado ka faa'iidaystay waxa weeyaan tababarada ay wasaaraddu kor ugu qaadayso tayada shaqaalaha. Sidoo kale wasaaraddu waxay kor u qaaday oo ay tababarra siisay 11 qof oo systemka developers lagu tababaray. Sidoo kale waxaa iyagana cyber security-ga imika u socdaa 12 qof oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda.
Maanta farxad bay tahay inaan runtii ka soo qayb galno maanta ama halkan maanta u joogno farxadda abaalmarinta shaqaalihii mutaystay runtii shaqadii ay sanadka qaranka u soo hayeen, taasi oo ka mida dhiirigelimaha si sanadka dambe ee wax ka sii fiican ay runtii u qabtaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, inta runtii ee mutaysatay iyo inta kale ee runtii sanadka ku xiga ama kii ka horreeyeyba mutaysatay. Waxaan leenahay dhammaantiinba hambalyo. Intaa haddaan hambalyo kaga imaado, shaqaalaynu dhammaanteen u badannahay, shaqaalihii qarankaynu nahay. Waa farxad dad intan leegu iskugu yimiday oo dhammaantood ay kulmisay hawl qaran. Runtii waa wax lagu farxo, ama shaqo qaranka loo hayo iskugu yimiday waa wax lagu farxo dhammaanteenna. Markaa hal maanta fariina uun baan hoosta ka xariiqaya oo ah shaqaale dowladeed haddaan nahay, in badan waxaynu tuhunaa shaqaalaha private sectorska ka shaqeeya, laakiin innaka uun baa noqono kuwa private sectorkana ka shaqeeya, inaguun baa noqono kuwa mas'uuliyadaha ugu badan qaada, innaka uun baa ka mid ah kuwa meelo sare ee private sectorka gaadhsiiya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, si markaa qaranku meel u gaadho, inta yareed adigu qabanaysid, intuu ka kale qabanayo, intuu walaalkaa qabanayo, waa intuu qaranku meel ku gaadhayo.
Maanta waa maalin weyn. Ugu horeyn waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha ku soo baxay xulista iyo abaalmarinada lagu abaalmarinay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta. Waa wasiir firfircoon oo shaqaalaha xeerka ay maanta joogaan soo gaadhsiiyey.
Runtii waxaan marka hore bogaadinayaa dhammaanba shaqaale weynaha Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu iyo halbowlaha ay ka yihiin wasaaradda iyo shaqooyinka ay u hayaan iyo lafdhabarta ay ku tiirsan yihiin inay yihiin wasaaradda. Runtii aad iyo aad baan marka koowaad ugu bogaadinayaa shaqaalaha wasaaradda oo dhammaystiran. Mar labaadka waxaan runtii iyadana bogaadinayaa waaxda cududa shaqaalaha oo runtii iyaduna inoo soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh, soona qabatay shaqada ah kala saarista shaqaalaha iyo abaalmarinta aynu maanta halkan u fadhino iyo shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka inay noo soo xulaan iyagu. Iyagana waan ku bogaadinayaa hawshaa dheer iyo tacab kale ee aadka u dheer ay soo qabteen. Waan ku bogaadinayaa iyaga laftigooda waaxda shaqaalaha. Waxaan leeyahay hambaliyo idinkuna. Mar labaadka waxaan hambaliyeynayaa shaqaalaha ku soo baxay liiska shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka oo noqonaya shaqaalihii sanadka ugu wanaagsanaa, wakhti dheer iyo tacab dheerna soo geliyey wasaaradda, iyadoo si mugle dhammaanba shaqaale wasaaraddu aanay ahayn shaqaalo kala dhaca xag aqoon ahaan iyo xag karti ahaanba.
Dhammaan guulaystayaasha waxaan leeyahay hambalyo, dadaalka aad samayseenna halkaa ka sii wada. Waxaan rajaynayaa sanadka dambena inaad dadaalkaasi dadaal la mid ah aad muujin doontaan. Inta aan guulaysanna waxaan leeyahay hambalyo, waxay idin yihiin tusaale fiican inta guulaysatay, waxay idin yihiin dhiirigelin idinkuna inaad sanadka dambe halkaa ay gaadheen aad gaadhaan oo timaadaan. Shaqaalaha in la abaalmariyo oo la xuso oo runtii la maamuuso waxaa sheegaya xeerka shaqaalaha dowladda oo si fiican oo waafiya u faahfaahinaya waajibaadka Wasaaradaha iyo hay-adaha dawligii ka saaran shaqada iyo shaqaaluhuba inay yihiin in lagu dhiirigeliyo, la xuso koodii wanaagsan, la xuso koodii yacnihii gaabiyey, la xuso oo la dhiirigeliyo oo la muujiyo oo la weyneeyo. Marka wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guudba waxaan uga mahadnaqayaa inay dabaqeen xeerka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale inay dabaqeen habraacyadii ka dhalinayay xeerka oo sheegayay hanaanka iyo sifaha loo maamuusayo qofka shaqaalihii ee in lagu maamuuso sanadkaa tegay waxqabadkiisa, iyadoo la eegayo, iyadoo kartidiisa la eegayo, iyadoo la eegayo wakhtiga uu shaqada geliyey, iyadoo la eegayo hal abuurka cusub ee wasaaradda uu kusoo kordhiyey ama hay-adda, iyadoo la eegayo akhlaaqiyaadkiisa iyo qiyamkiisa, iyadoo la eegayo sida uu shaqaalaha kale ula shaqaynayey, iyadoo la eegayo runtii dadaalka uu ka dhex muujiyey goobaha shaqada.
Waxaa noo farxada annagoo hirgelinayna habraacyada ay samaysay hay-adda shaqaaluhu in aan xafladdan caawa halkan u joogno lagu bandhigayo ama halkan lagu abaalmarinayo shaqaalihii mutaystay in ay ka soo baxaan waajibaadkii loo xil saaray. Mudane guddoomiyey, limekan magacyada ma ogid dadka halkaa iminka la sheegayo ay noqon doonaan. Guddi baa gacanta ku haysa, iyagaa kolley hawsha sameeyey, waana ku kalsoonahay inay shaqo fiican soo qabteen. Waxaan qiraynaa in tanii markuu bilaabmay barnaamijka dib habaynta ee hay-adda shaqaaluhu waddo in kor loo qaaday shaqaalihii dowladda sumcaddooda, kor loo qaaday qaabkay u shaqeeyaan, kor loo qaaday xuquuqdooda. Uu dambeeyey xeerkii la ansixiyey ee heed ahaan aada soo gudbiseen habraacyadaa ka mid ah. Run ahaantiina waxa weeye waa horumarka dowlad wanaaggu yahay, waxay ka kacdaa waa shaqaalaha weeyi, shaqo la ilaaliyo. Waxaan idhaha, mudane guddoomiye, markaan joogno wasaaradda, aan waxaan ku jiraa shaqaalaha temporary-ga ee wasaaradda, agaasimaynta ka hooseeya idinkaale wasaaradda, wasaaraddiina ilaashada, shaqadiina wata. Anigu maanta haddii wareegta madaxweyne soo baxo, halkaasaan ka baxaynaa, suuqaa tegaysaayo, laakiin intiina kale oo dhan waa wasaaraddiinnii, idinkaa leh, mustaqbalkana idinkaa maaragtay u hadhaya. Sidaa awgeed qof laba.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.